Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhibaataysan dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wadankeena nabad iyo ammaan ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna ha ka yeelo quluub asaga ku xiran oo maalinta qiyaamaha ka badbaada cadaabka. Walaalayaal, alxamdu lilah, waxaa fooda berito lanoo bilaaban doonta oo fooda nagu sahaysa 10kii maalmood ee ugu fadli badnaa acmaal la suubiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Walaalayaal, nasiib daro, dad badan way moogan yihiin maalmahaas. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi minhu." Ma jirto 10 maalmood oo looga jacayl badan yahay Ilaahay agtiisa acmaasha wanaagsan oo la suubiyo maalmahan 10ka ah. Markaasay saxaabada yaabeen oo waxay yidhaahdeen: "Walaljihaadu fii sabiili illah?" Xataa jihaadka Ilaahay dartiis loo baxo, yani way la weynaatay, ma gaaraan miya? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Walaljihaadu fii sabiili illah?" Xataa jihaadka fii sabiilillah loo baxo ma gaaraan maalmahan. "Ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi", ilaa qof bixiyey naftiisa iyo maalkiisa oo aanan waxba oga soo laabanin. Haddaba walaalayaal, 10ka maalmood ee sidaas u fadli badan ee camalka la suubiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jecel yahay, bal siday culummada sheegeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay "Waalfajri walayaalin cashr". Culummada mufasiriinta badankood waxay leeyihiin walayaalin cashir, habeenada 10ka ah, waxaa laga wadaa 10ka maalmood ee Dilxija ah. Allahu akbar! Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa weyn yahay, waxaan weyneynna kuma dhaarto. Haddaba sidaan uga faa'iidaysan karnaa fursadaas? Ko walaalayaal, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisano dembi dhaaf. Walaalayaal, waxaad ogtihiin inaan bini aadan nahay, inaan gafno, inaanu mataqaanaa wax xamano, inaan heese dhegaysano, inaan aroosyada tagno, inaan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn suubino. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa fursad ayuu wuxuu noo siiyey inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu kaa badbaadiyo cadaabka. Ilaahay janno ayuu kugu yeerayaa, shaydaankana wuxuu kugu yeerayaa fusqi iyo cadaab ayuu kugu yeeraya. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waxyaalahan anfacaya inaan ku dadaalno. Waxaa ugu horeysa walaalayaal inaan salaada tukanno oo salaada faralka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajib yeelay aan tukanno oogno. Dad badan oo naga mid ah walaalayaal salaada waan dayacnaa. Maanta go'aan gaar, marka aad soo weysayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeeso, Ilaahay bari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku waafajinayaa. Wallaahi qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiista oo qalbiga uga toobadkeena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kaalmeynaya. Walaalkayga muslimka ahow, salaadihii aad horey usoo gaabisay, kuwii aad ka tagtay, waxaa maanta ka muhiimsan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentid, inaad naftaada salaada ku badbaadisid. Salaada, walaalkayga muslimka ah, waxay kaa badbaadinaysaa naarta ayay kaa badbaadinaysaa. Soomka inaad badisid 10ka maalmood walaalayaal aad ayaa looga faa'iidaystaa. Qofka soomi karo awood u leh inuu soomo ayaa fiican. Gaar ahaan waxaa aada u fadli badan yowmu Carafa, insha Allahu tacaala aanu ka hadli doono. Waxaan kaloo ugu baaqayaa qofka qalal lagu leeyahay inuu ku aadisto 10ka maalmood oo mataqaanaa fadliga badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka mataqaanaa aada u labalaabo, inuu ka faa'iideysto soonka lagu lahaa, uu maanta bilaabo, berri bilaabo, xilliga ugu horeysa uu bilaabo oo uu ka faa'iideysto. Sidoo kale walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in takbiirta la badiyo: alxamdu lilah, subxaana Allah, walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi. Inaad Ilaahay xuskiisa badisid waa loo baahan yahay. Sidoo kale walaalkayga muslimka, waxaa muhiim ah inaad Qur-aanka akhriskiisa badisid. Qur-aanka haddaadan akhrin karin, waad dhegeysan kartaa. Wallaahi Qur-aanka oo la dhegeysta daawo ayaa ku jirta, Raxmo ayaa ku jirta, caafimaad ayaa ku jirta, qalbiga ayuu daawo u yahay, dhagaha ayuu daawo u yahay. Waxaan sidoo kale kuu sheegayaa inaad 10ka maalmood macaasida ka fogaatid. Walaalkayga muslimka ahow, sida cibaadada iyo waxa wanaagsan Ilaahay kugu dhoweynayaan oo ay shaydaanka u caragelinayaan, waxaad ogaataa macaasidana inay Ilaahay subxaana wa tacaala kaa fogeynayso, shaydaankana caragelinayso. Insha Allahu tacaala waxaanu mar walba isku xasuusinaynaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusno. Walaalayaal, Ilaahay dartiisa ayaa ina jecelahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin naxariisto meel kasta aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina dhaafo. Walaalihiin sii gaarsiiya, khayrka la jeclaada, wanaagga sii fara. Waxaa laga yaabaa Aniga wax sheegaya iyo adiga daawanaysid, qof kale oo saddexaad oo aan u gudbinay inuu ka faa'iido oo ajir aan ka helno. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya ha wanaajiyo, waddankeena nabad ha nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.